Gudoomiyaha xisbiga Wadani oo ka mid ahaa dadkii qaatay kaarka codbixinta ayaa shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta, sida warbixinta warkaasi uu ku soo diray Mawliid Haradige.
Iyadoo maalinkii saddexaad ay si dardarle uga socoto qaadashada kaadhadhka Somaliland ee lagu geli doono doorashooyinka bilaha soo socda, ayaa waxaa maanta ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Buuhoodle, Faxdi Cabdi Xuseen, isagoo ugu baaqay bulshooyinka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inay qaataan kaadhadhka codbixiyaha doorashooyinka. Faxdi Cabdi Xuseen ayaa waxa uu sheegay in kaadhku isaga uu ka mid ahaa dadkii ka qaatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Weynaha ku dhaqan labada gobol ee Sool iyo Sanaag oo ay ka bilaabmatay qaadashadii kaadhadhka codbixiyaasha ee doorashooyinka Somaliland, inaan maanta oo anigoo guddoomiyihii gobolka ah Buuhoodle aan qaatay kaarkii ugu horeyn, aan dadka aan qaatay kaarkii doorashooyinka ee soo socota. Marka waxaan ku baraarujinayaa shacabweynaha ku dhaqan Sool iyo Sanaag inay qaataan kaarka codbixiyaasha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, kaarkaas oo ah kii isbeddelka siyaasadeed ee madaxweynenimada, xildhibaan golaha wakiilada, golaha deegaanka. Maanta haddii ay qaataan Sool, waxaan ku baraarujinayaa inay hadhow ku helayaan codkooda iyo kaadharkooda isbeddelka siyaasadeysan inay ku soo helaan, hadday xildhibaan tahay, hadday xildhibaan golo wakiilo tahay, hadday xildhibaan golo deegaan tahay, intaba inay ku helayaan codkooda. Marka waxaan ugu baaqayaa mar labaad in ay qaataan kaarka codbixiyaasha doorashooyinka. Sidaad aragto suxufi, maanta anugu dadweynaha ayaan runtii guriga gobolka ayaan ka qaatay oo aan doorkii hore diiwaangelinta iska diiwaangeliyay gobolka Sool. Maantana sidaa aragtaa waa anigaa soo qaatay kaarkii. Waxaa weeye beri ka maalin dalku isbeddel buu u baahan yahay. Run ahaantii gobollada Sool iyo Sanaag waxyaalo badan baad moodaa inay dib uga dhacsan yihiin gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland kale. Hadday tahay imika gobolka Sool oo ah halbowle, biyo macaan ma leh. Xukuumadda iminka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro haddii ku guuleysto musharaxa madaxweyne, wuxuu sidaad arkaysa inuu dadweynaha uga ballan qaaday inuu marka ugu horeysa wuxuu qaban doono ay yihiin biyo macaan, riigag inuu u samayn doono gobolka Sool iyo waddo laamiya oo isku xidha Sool iyo gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo iyo Laascaanood. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad igu baraarujinayaa dadkeennan gobolladeenna isbeddel badan bay u baahan yihiin. Xukuumaddan hadda talada haysa ee iyo xisbiga Kulmiye, kuwii ay dhagax dhigeen 2 sano ka hor ayaa weli qabyo ah oo aan bartii ayna dhaafin. Mar kastoo ay yimaadaanna waxbaanu qabananaa, waxbaanu qabananaa. Dadku iminka waa ilbaxeen. Waxaa layidhi ari quluxqulux kama ilbaxo. Dadku iminka shacabku waa ilbaxeen. Isbeddelka siyaasadeysan runtii waxaan rajaynaynaa in xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, inuu hadduu talada dalka qabto inuu waxyaalo badan ka qaban doono goboladan bariga oo runtii aad iyagu duruufo adag, hadday biyo-la-aan tahay, hadday jida tahay, hadday maaragtay adeegyada bulshada tahay, caafimaadka, waxbarashada, meelaha asaasiga ah ee maaragtay MCH-yada, dhammaan inuu intaaba uu awoodda saarayo labadan gobol ee Sool iyo Sanaag. Marka waxaan ku baraarujinayaa dhammaan cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka ku dhaqan gobolka Sool iyo gobolka Sanaag inay si.